La doonaya in qadiyad waqooyi laga hadlo, waa in 20kii sannadood ee bilaa jabhadda laahaa may ka soo darayeen mise way soo hagaagayeen? Dhulbahanta dantiisa hadduu ka hadlo, still Dhulbahanta abaallaa wuu noqonayaa, maxaa yeelay Xamar kelinimo kuma tegin. Isaaqna inta la dafo uun Xamar laguma tuuri karo, reer waqooyina inta la dafo uun Hargeysa laguma tuuri karo, iyagoon waxaan maxay ahayd inay aan qayb ka soo ahayn. Soomaali weyn waa inay u diyaargalowdaa intii la kala go'i lahaa in waqooyiba lagu midoobo, intii la kala go'i lahaa in Hargeysaba lagu midoobo. Marka qadiyadan haddii xitaa laga dhigo qadiyad Isaaq kali haataaba, Soomaali weyn abaalka Isaaqa ha celiso oo ha u caqli celiso oo ha la yidhahdo intii la kala go'i lahaa halkaagaba aan ku midoowno. Dagaalka Maxamed Siyaad Barre iyo dhagarta Maxamed Siyaad Barre koonfur bayba ka bilaabanto, SSDF iyo shacbigeeda ayaaba ugu horreeyay xasuuqa iyo waxoo dhan. Marka waa dhibaato la wada leeyahay oo 10 wadaad baaba la toogtay. Marka xukuumadda wadaadda toogatay ma jabhad qori u qaatay inuu ka cawdaba maaha. Marka madaxweynihii ra'iisul wasaare inay waqooyiga koonfur kala yeeshaan bay ahayd, speakerkiina uu dhexdoo noqdo. Marka waxaana waxaa geed ku laalay 4.5 iyo maxay ahayd inay federaal iyo waxaan oo dhan baaba kharibanba, processka dhan baaba kharibanba.
Waqtii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya xilo kala duwan ka soo qabtay, kuna hadaaqayay in badan oo kamid ah in la ilaaliyo midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in ay dib ugu laabteen goonigoosadka maamulka Somaliland kadib markii ay waayeen xilalka ay ka hayeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo muddo ku sameeyey 6 sano markaasi koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya xilo kala duwan ka hayay, inuu dib ugu laabtay maamulka Somaliland, islamarkaana uu ku biiray goonigoosadka, si gaara xisbiga Wadani ee maamulkaasi Somaliland, islamarkaana kamid a xisbiya doorashada maamulkaasi iminka u loolamaya. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan oo horay xil uga qabtay dowladda Soomaaliya dib ugu laabtay maamulkaasi oo qeyb ay ka yihiin ama laga xusi karo Axmed Ismaaciil Samatar, Senator Mustafa Qoodax iyo sidoo kale dad kale oo mas-uuliyiina, kuwaasoo in muddana ku hadaaqaya in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay in dadkaasi dhowr sano ama markay joogaan koonfurta Soomaaliya ku doodayay, dadka Soomaaliyana ku waaninayay ama ku wacyigelinayay in la ilaaliyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, inay maanta u ololeeyaan ama dib ugu laabtaan goonigoosadka ama in ummadda la kala geeyo? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiinay iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jira Doctor Xasan Sheekh Cali Ayaanleh. Bal doctor, marka hore kusoo dhawo telefishinka SMS, marka xigtana bal maxay tahay sababta dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi markay koonfurta Soomaaliya ay joogaan ay dadka Soomaaliya ku waaniyaan ama ay ku wacdigeliyaan in la ilaaliyo midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse markay xilalka ay waayaan dib ugu laabtaan gooni goosadka? Maxay tahay sababtaas?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Soomaalida, Soomaali weynna waan salaamayaa. Horta sababo shaksigana way jiri karaan oo qof walba qofka kale uu ka duwan yahay, qof walba wakti buu sidaa yeelay oo waa arrimo iyaga u gaara shaksi la eego. Laakiin hab caama marka loo eego, dee waxa weeyaan qoysaskoodii iyo qaraabadoodii xaggaasay jiraan. Marka markay laga maarmaan u noqoto, maxay ahaydeen, inay xaggaa ku noqdaan, dowladdii Somaliland iyada waxa weeyaan waa inaad ku biirta unbaad ugu noqon kartaa oo waatan cafi iyo xitaa madaxdii. Yani taasi waa wax caam. Qofku kasoo jeedo gobollada daafyaha, hadduu gobollada dhexe kasoo jeedo, waa inuu weydiisanay cafin iyo wax noocaas oo xeerkoodiiba caynkaasi ah. Marka qofkii wuxuu miisaamayaa dantiisii shaksiga ahayd, hadduu waalid meesha ugu tegayey, xaas ugu tegayey, iyo tii maxay ahaydeenay caamka ahayd uu aaminsanaa. Marka kolley waxaa laga yaabaa in go'aankaa shaksigii uu ku kalifay baa laga yaabaa. Laakiin kolley dhibaatada jirtaa waxa weeye, marka horeba waxaa khaldan habkan loo raadinayo gooniskutaagga iyo habka midnimada loo raadinayo, labadu way qaldan yihiin. Marka waxaa lagaga bogsan kari lahaa intaanay xil meel laba ka doonan inay ka hormariyaan dhinacu dhaca, oo aan ka wado in ama la kala guuro oo ciddii xaq u leh inay gooni u baxda, ciddii qiil u haysata in gooni ay u baxdo, arrinteeda dhinaca la iskaga rid, ama la midoobo. Taa in laga hormariyaa ka fiican intaan xil la doonan. Laakiinse xilalkii baa la doonanayaa, laba maamul baa isba bar ordaya, Kii goonida u baxay oo isagiina uu arko in la aqoonsigiisii u soo socdo oo lagu tixgeliyey inuu gooni yahay oo arrintii in la dhameeyo loo baahan yahay. Kii midnimaduna uu isaguna leeyahay dowlad biyo nabad baan ka yaan samaynaya. Marka tan waxaa lagaga gudbi kari lahaa iyadoo madaxda reer waqooyiga ee Xamar tegaysa ay qadiyadda koowaad ka dhigtaan dhinaca u dhaca waqooyiga, oo ina xilba raadsan ee ay yidhaahdaan arrinta waqooyigu dhinaca u dhacdo. Marka waa horey wax dhammaan lahaayeen oo ama waa la kala bixi lahaa, ciddii baxaysaana gooni bay u bixi lahayd, ama waa la midoobi lahaa. Marka taasaan ay la tahay inay sababta caynkaasi ku dhacayso, marka laga tago arrimo shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dee sidaa Allah u naxariistee odayaashii waaweynaaye ay ka mid ahaayeen Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cumar Carte Qaalib iyo iyaguba dee aakhirkii xaggaa ku hoyday oo lalahaa maxay ahayd inay iyaga laftigoodu ay dariiqan u mareen cafinta iyo wax noocaas iyo dowladdu ogolaanaysa, madaxweynuhu ogolaanayo. Marka waxay xitaa kasoo bilaabantay Cabdiraxmaan Axmed Cali, xataa madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Daahir Rayaale iyo cafistiyey baa la odhan jiray si uu mar u yimaado kale. Marka waa arrin muddo dheer soo socotay, laakiinse waxaa sal u ah dhinac dhaca waddanka oo wax walba laga hormariyo, taasaa xal ku yahay.
Waayahay, dadkan iminka siyaasiyiinta ah xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, markay joogeen amba xilalkay haayeen, dadka Soomaaliyeed waxay ku waaniyaan amba ay ku waani jireenba in la ilaaliyo midnimada, ayna qasabta in mar kale dadka Soomaaliyeed ee koonfurta waqooyiga kala go'aya in la isku keeno. Iyagii markay xilalki waayaan waxay dib ugu laabtaan goonigoosadka halkaasi ka shaqeeyaan. Marka ma waxaa la dhihi karaa maantay saxan yihiin oo goonigooska u doodayaan, mise markay shalay xilalka ay haayeen ayay saxan yihiin? Muxuuse yahay culeyska markaasi haya dadkaas?
Horta waxay ku fiican tahay in qof qof loo weydiiyo. Qof walba xaaladiisa qof kale way ka duwanaanaysaa, qofna qof kuma xidhna. Laakiinse khilaaf weyn baa markaa mabda'eed baa oo shakhsiya ayaa ku jira, oo waa run ceebi way ku jirtaa oo carruurtu yar rumaysan weeye. Hadduu qofkii Soomaaliga ahaa isagoo qaangaadha oo nin weyn oo mutacallima uu marna goonisku taag hore u mariyo, uu yidhaha qadiyadani waa xaq, marna uu midnimo hore u mariyo, hadduu isagiiba conflict ku jiro, qofka caadigaana maxaa laga fili een waxba aqoon lahayn? Laakiinse arrinta muhiimkii waxa weeyaan Soomaalidii qadiyaddii koowaad umaba aha midnimo, uma aha midnimo. Xamar markaad eegto, qadiyaddii koowaad waxaa lagu mashquulay sidii loo nabadeyn lahaa Xamar iyo nawaaxideeda ama koonfurba loo nabadeyn lahaa. Marka waxaa ka roonaan lahayd iyadoo mar walba la yidhaahdo reer waqooyi waxay nagala maqan yihiin shacbi iyo awood, marka arrinta midnimada aynu midowna marka hore, waayo reer waqooyigii baa wax weyn qayb weyn ka qaadan lahaa iyo reer Puntland haddii labadaa maamul ay midaysan yihiin waa laga kaaftoomi lahaa shisheeyahan lagu tirsan yahay xagga amniga. Marka qadiyadan maxay ahayd inay raggan shakhsinimadooda marka laga yimaado, dhibaatada jirtaa waxa weeye qadiyadda midnimada number one laga oo midnimada Soomaaliya ama kala bixidda Soomaaliya haddii la kala baxayo yaa xaq u leh. Hadda markaad eegto waddanku siduu ku dumay, qadiyadda Isaaq waqooyi iyo qadiyadda waqooyi waa kala laba. SNM 10kii sannadood ee SNM qadiyad caam ahoo waqooyi lagu caam yeeli kara maaha, waa qadiyad Isaaq waqooyi. Qadiyad waqooyi waxay noqon kartaa 60kii ilaa 80kii intaan jabhadba la samaysan maxaa isa soo tarayey, dhibaatooyinka isa soo tarayey ee kalifay in cidi jabhad samaysato, ama hadday dhibaato jirto yacni miisaan la'aan siyaasadeed oo isku darkii laga dhaxlay oo ilaa 60kii jirtay maxay tahay. Marka arrintaas in la sahamiyo oo la yidhaha maxaa la sixi karaa, horumar ma laga sameeyey ilaa 60kii ilaa 80kii marka la eego, maxaa la hagaajin karayey ama imakaba in la hagaajiye loo baahan yahay si midnimadii loo badbaadiyo. Marka qadiyadan haddaad ka soo qaadato dadka khabiirada ku ahaa ee buugta ka qoree Jaamac Maxamed Qaalib iyo Ismaaciil Cali Ismaaciil Geeldoon iyo Cabdi Ismaaciil iyo Axmed Ismaaciil oo iyaguna buugaad qoray, iyo nimanka kale dee Afyare Cabdi, Professor Afyare Cabdi iyo ragga culumta bulshada dhan ku jira, iyo shirkaa madashee sanad walba lagu qabto ama Jabuuti ama Xamarkuba meel lagu qabto, intaa waa la taataabtaaun. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu waddankeenna midnimadiisa ama kala guydiisa midkay noqonaysaba aan taa wax ku horumarno ridno, maxaa yeelay dhinac walba waa lagu xaniban yahay.
Waayahay, markaan eegno iminka xaaladaha ka jira deegaanada gobollada waqooyi laisku yidhaaho, Sool iyo Sanaag amba Sool meelay jirtaayo SSC Khaatumo maamul la yidhaaha markaa halkaa ka jira kumeel gaar ah.
Waxay doonayaan iyagu in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, inkastoo markii hore ay dhankay sidoo kale gobollada waqooyi isku aragti ahayeen, balse maanta waxay doonayaan midnimada Soomaaliya in la yidhaha. Marka dadkaasi midnimada ay doonayaan, soo ayagana loogama baahno dad kale goboladaasi jooga ama gobolada guudaha dalka Soomaaliya jooga ayagana inay dadkaasi ra'yigooga iyo qadiyadda marka dadkaasi iminka reexaysa qudhooda inay qaataan?
Madahooda sideeda reer waqooyigu waa saddex, waa laba, waa saddex gobol buu noqonayaa marka xagga region ahaan loo eego. Xagga siyaasaddana 60kiiba laba waaxood buu ahaayo plural society way, marka oo ku salaysan un dhaqankeenii Soomaalinimeed tolnimada. Marka 60kii marka Xamar la tegayeyba, SNL-na dhammaanteed waxay ahayd beesha dhexe, USP na waxay ahaayeen bari iyo galbeed oo ah SSC Khaatumo, SSC Maakhir ama Maakhir iyo Khaatumo iyo gobolka imika Awdal ee reer galbeedka ah. Marka waxa weeyaan qadiyadda SNM-na qadiyad caam, qadiyad waqooyi oo dhani wada leeyihiin maaha, qadiyad waqooyi maaha, waa qadiyad Isaaq waqooyi oo jabhadihii Soomaalida oo dhani waxay ku dhammaystirmeen reernimo. Sida USC baan loo dhihi karin koonfur oo dhan bay matashaa ama SSDF unbay la mid tahay SNM-na. SNM qadiyad waqooyi maaha iyo halgankeedu waa qadiyad Isaaq waqooyi. Marka sideedaba waxaa ka fiican midnimo ay aaminsan yihiin in la yidhaahdo qiil goon isku taagba ma haystaan. Xataa hadduu Dhulbahanta rabi lahaa inuu Somaliland ka mid noqdo, Dhulbahanta qiilkiisa goon isku taag muxuu yahay? Xataa hadduu Gadabursoo dhan rabo inuu ka mid noqdo Somaliland, qiilka goon isku taagee Gadabursi muxuu yahay? Ka Ciise muxuu yahay? Ka Fiqishini muxuu yahay? Ka Akisha maxay tahay? Ka Gurgura muxuu yahay? Yacni waxaasoo dhan baa la isweydiinaya. Ka Warsangeli muxuu yahay? Marka waxa weeyaan qadiyadani waa laba qaybood. Qaybtan dhexe ee SNM-ta ee shacbigan dhibka badani gaadhay ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre 10 sannadood dagaalka la galay ee qaxay ee Soomaali iyo caalamka dhanba markhaati uga yihiin, ee diyaaradaha la isticmaalay, dabaabadaha la isticmaalay, waxaan oo dhan laga sheekeeyo, waxaan oo dhan waa documented, laakiin taa laguma caam yeeli karo reer waqooyi oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in labada sidaa loo kala saaro. Haddii la doonayo in qadiyad waqooyi laga hadlo, waa in 20kii sannadood ee bilaa jabhadda la ahaa may ka soo darayeen mise way soo hagaagayeen in la isweydiiyo. Iyo waqooyi ahaanba siyaasad ma lagu yahay reer waqooyi? Reer waqooyi waxaa lagu yahay taariikh iyo wadaninimo, ee siyaasad marnaba laguma ahayn. Marka qadiyaddani waa qadiyad agoona oo la gabay oon cidnaba isku mashquulin in la fahmo. Problemkoo la fahmaa wax walba ka horeeya. Problem aadan fahmin ma xallin karto. Marka ilaa odayaasha marxuumiintee waaweynaaye, iyagu da'da weynaaye, ilaa 60kii madaxda ahaa ay ka mid yihiin Marcabto Qaalib iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo dee rag badan, Muuse Rabiila Good iyo raggaasoo dhan bay ahayd inay dhammeeyaan, Axmed Saleebaan Dafle iyo raggaa hore ee dowladda soo shaqeeyey ayay ahayd arrintan inay dhinac u ridaan ee soo gaaray burburka ayay ahayd dhinac u ridaan. Laakiinse dee jabhadkii baa horbooday, dhinacana amni xumo iyo waxaa ka dhacday, maxay ahayd inay hogaamiye kooxeed waxbaa ka dhacay. Marka arrintani waa arrin qabyo ah oo weli mabay bilaaminba in laga hadlo. Waa in la bilaabaa sidii looga hadli lahaa ee dhinac loogu, waana la xallin karaa.
Waan ku fahmay. Marka maxaad u malaynaysaa qadiyadda iminka gadaal ka riixaysa ama ay doonayaan midnimada SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhankan kale Awdal State iyagu qudhooda u ololeynaya midnimada?
May dhahaaye midnimadii baaban qiimo lahayn baan kuleeyaho, abaallaawayaal bay noqonayaan hadday walaalahood Isaaq cidla dhigaan. Marka wax alla wax lagu farxo waxba farxad gooniyi ma keenayaan. Oo Dhulbahanta dantiisa hadduu ka hadlo, still Dhulbahanta abaalaawuu noqonayaa, maxaa yeelay Xamar kelinimo kuma tegin. Gadabursi kelidii hadduu Xamar idhaan baan ka tirsanahay. Waxaan oo dhan ka fiican in Soomaali oo dhanba ay tiraahdo qadeedda Isaaqa waxaa laga qabto, taasaa ka fiican. Yani Xamar baan tago midnimaan aaminsanay waxaa ka fiican annagu Isaaq daris baan la nahay, 60kii maanaan iman karneen haddaanan midaysnaaneen. Marka SNL abaal in loo wada hayaa fiican oo Soomaaliya oo waqooyiga koonfur ba iskugu jirtaa inay qadiyadda Isaaqa wax ka qaban. Sababtaan Isaaq u lahayn ugu adkaysanayaana waxa weeye SNM iyadaa ka seexatay waqooyimada oo qadiyad waqooyi kumay soo dagaal galeen. Qadiyad waqooyi cid kusoo dagaal gashay ma jirto iyo qadiyad goon isku taag. Goon isku taagu wuxuu ka dhashay Burco markii la joogay, xaggana Cali Mahdi uu madaxda ka noqday. Waa qadiyad ka dhaca lagaga jawaabay un wixii waqtigaa joogay un lagaga jawaabay, ee qadiyad lagu soo halgamay maaha, qadiyad lagu midaysnaana maaha. Laakiin waqooyinimo laga hadlaa sideedii dembi uu maaha, laakiinse waa qadiyad aan lagaba wada hadal, waa qadiyad aad maxay ahaydena u nasiib daran. Waa in la bilaabaayo dhaqso wax looga qabta. Midnimana ma iman karto, goon isutaagna ma iman karo haddii qol walba ay goonideeda u dhaqaaqo.
Waayahay, iminka siyaasiyiintan marka ay eegno si gaar ah, Wasiirka hore maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle oo aad saacadii lasoo dhaafay maalmo ugu dambeeyey loo hadal hayay, wuxuu ku biiray xisbiga Wadani oo markaa isagu kamid ah xisbida ugu waaweyn ee loo eego markii loo eego maamulka Somaliland. Bal xisbigaasi iminka wuxuu doonayaa in isbeddel uu ka sameeyo hogaanka maamulkaasi, maadaama Muuse Biixi amba xisbigiisa Kulmiyaba waktiga uu gabaabsi yahay, isla markaana dadka aad ugu kaceen. Doorashaa la geli doonaa gebagabana ay tahay waqti maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Haddii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cira markaasi hogaamiyo, Beylena uu ku biiray, haddii ay ku guuleysaan doorashada maamulkaasi, maxay ka bedeli karaan arrinta taagan, amba xisbigaas muxuu ka bedeli karaa arrinta taagan, amba ha naqato midnimada Soomaaliya amba ha naqato gooni goosadka?
Dee hadday geesiin yihiin wax wey way ka bedeli karaan. Waxaa fiicanba inay yidhaahdaan reer waqooyi laysku qasbi maayo, Soomaali laysku qasbi maayo. Haddaan Soomaali laysku qasbi maayo ay taagan tahay, reer waqooyi yaan laysku qasbin baa meesha imanaysa. Marka hadday fariida yihiin oo geesiin yihiin, waa inay runta la xidhiidhaan. Hadday albaabada u furaan in waxaan laga wada hadlo oon cidnaba lagu shaabadayn midnimuu aaminsan yahay iyo goonisutaag buu aaminsan yahay, laakiinse la ogaado qadiyadani qadiyad lagu soo dagaalgalay maaha. Markaa layskama wada go'i kara un, dadka layskama kaxaysan kara un. Isaaqna inta la dafo uun Xamar laguma tuuri karo, reer waqooyina inta la dafo uun Hargeysa laguma tuuri karo, iyagoon waxaan maxay ahayd inay aan qayb ka soo ahayn. Marka midnimo iyo goon isku taagba raggani waxay u baahan yihiin. Hadda waxay ka baqayaan oo ma odhan karaan yacni annagu midnimaan raadinaynaa, oo waxaa wax walba lagu qufulay goon isku taagga Soomaalida waa muqadas. Dee muqadasna waa kelmad khalad laga fahmoy Soomaalidu af Carabi ay marmaroorisay weeyi. Waa kelmadaha ay Soomaalidu qalad ka fahamtay. Waxaa ka mid ah muqadas, mujaahid, mucjiso, minority. Wax walba qalad baynu ka fahmnay. Kelmadda muqadas in meel layska dhigo, mujaahid meel layska dhigo, mucjiso meel layska dhigo, minority meel layska dhigo, oo runta lagu wada hadlo oo arrimaha la dhameeyo weeyaan. Arrimahana aad bay u sahlan yihiin. Marka maxay ahayd inay xisbiga Waddani wax weyn buu kordhin karaa hadduu geesti yahay, uu doorashada helo, uu yidhaahdo reer waqooyi laysku qasbi maayo. Taasaa ugu fiican. Oo maxay ahayd inay haddaan annagu aanaan doonin annagoo Isaaqay nala qasbo, annaguna inaan wax qasabna maaha. Golden rule baa la yidhaha mog naftaadu naf walba ka soo qaad. Marka haddii cid walba cidda kale ay ixtiraamto, wax walba way hagaagayaan. Marka waa in Soomaali weyn waa inay u diyaargalowdaa intii la kala go'i lahaa in waqooyiba lagu midoobo, intii la kala go'i lahaa in Hargeysaba lagu midoobo. Marka qadiyaddan haddii xitaa laga dhigo qadiyad Isaaq kali haataaba, Soomaali weyn abaalka Isaaqa ha celiso oo ha u caqli celiso oo ha la yidhahdo intii la kala go'i lahaa halkaagaba aan ku midoowno. Laakiin lama odhan karo SNM baa waqooyi qabsatay ha la siiyo, maxaa yeelay dad iyo dal magdhow looma qaato. Markaa cid alla cid la sacrifice garaynaya goonisutaagana ma jiro, cid midnimada keliya loo sacrifice garaynayana ma jirto. Midnimana waa inay ikhtiyaar ku timaadaa, goonistaagna waa in ikhtiyaar ka yimaadaa. Laakiin waxoo dhan waxaa asal u ah in cid walba xuquuqdeeda la tixgeliyo.
Waayahay, xisbiga Wadani maadaama doorasho maamulka Somaliland ay ku jirto maalmo ama bisha soo aada November la qorsheyn inay dhacdo, dhawaan waxaa hadlay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi wuu hadlay, sidoo kale siyaasiyiin kale iyo murashaxiin kala hadlay oo qeyb uu ka ahaa hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyeen inay faragelinayso doorasho maamulka Somaliland, iyagoo si gaar u sheegay in xisbiga Wadani yar ay gadaal ay ka riixayaan dhankaasna si doorasho maamulkaasi loo falashiliyo amba ay u gacan gelido. Marka adiga ahaan ma aaminsan tahay in xisbiga Wadani haddii uu guuleyso markaasi rajo laga qabo inay imaado midnimadii Soomaaliya, kow iyo amba 30 iyo 30 sano ka badan maadaama ay kala hirdhoobeen, in midnimada la keeno xisbiga Wadaniya sabab u ahaan kara? Adiga arrintaas ma isleeda adi ahaan?
Horta qadiyadda midnimo waa in la isweydiiyaa un sababta lagu kala go'aya. Hadday tahay dagaaladii dhacay sideetameeyihii, dee dagaaladaasi waa madaxweynihii saddexaad ee Maxamed Siyaad Barraa sanadkii 28aad ee gobonnimada oo 88kiia magaalooyin waaweyn lagula dagaalamay oo markaa khasaare weyne ka dhaceen. Laakiinse 80kii haddaad dhex taagto, 80kii SNM ma jirin, 20 sannadood baan nabad ku ahayn midnimo. Marka wixii 80kii intii ka dambeeyey dhacay waa arrin gooniya. Marka midnimo rajo way leedahay. Gooni isku taaggii wuxuu noqonayaa uun beeshaa dhexe waqooyigu hadday iskeedu rabto gobonnimo waa halkeeda, laakiin midnimadii baa ka rajo weyn. Laakiin maxaa loogu bedelaa un weeyaan gooni isku taagii oo qadiyadani wax kumay timaadeen haddii xukuumadda militarigihii ay meesha ayna jirteen oo baarlamankii hore haddii uuna isaguna isku ciyaareen oon inqilaabay nagu dhaceen Oo baarlamankii hore jiri lahaa, lixdameeyihii jabhadi may jirin iyo cid hadal haysta. Inqilaabkii Xasan Kayd waa kii muddo gaaban kusoo dhammaaday, waa tii laga maxay ahayd laga samray. 67-kii waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday ra'iisul wasaaraha. Marka maa laga boodi karaa Cigaal ra'iisul wasaare noqday? Maa laga boodi karaa? Lagama boodi karaa. Haddaan 68-kii gooni isku taag la raadinay, waa inay noqotaa dimuqraadiyad lasoo noqosha un oo arrintan laga dhigaa un hanti wadaagii iyo militarigii qallafsanaa ee halka xisbi noqday inuu waxay noo keena ay tahay. Ta kale, dagaalka Maxamed Siyaad Barre iyo dhagarta Maxamed Siyaad Barre koonfur bayba ka bilaabanto, SSDF iyo shacbigeeda ayaaba ugu horreeyay xasuuqa iyo waxoo dhan. Marka waa dhibaato la wada leeyahay oo 10 wadaad baaba la toogtay. Marka xukuumadda wadaadda toogatay ma jabhad qori u qaatay inuu ka cawdaba maaha, waana dhibaato la wada leeyahay oo cid kastoo macaarid noqotayba macaaridnimaa loo dilay. Marka waxa weeyaan arrintan midnimada waa in koonfurta hadda waxaynaan imika ka hadal koonfur wax xilihi maanu saarnayn weeyaan midnimada ka saarnayn. Koonfur inay midnimuun aaminsanaata maahee, iyada laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay sacrifice waddanka u samayso oo ay tiraahdo intii la kala go'i lahaa, annagoo reer koonfura waxaan diyaar u nahay in waqooyiba lagu midoobo. Oo yani waxa weeyaan sidii lixdankiiba Soomaaliya inay Xamar u timiday, idan waddankeenu male taariikh dowlad maxay ahayd inay hidda ah malihi. Marka caasimad
Waayahay, waan ku fahmay hadalka, nuxurka ka abaari doonaa.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay koonfur laftigeeda inay ku tala gasho kaalinteedu maxay tahay oo midnimada maxay ku kordhinaysaa, idan iyadiiba inay bilaash ku hesho maaha. Marka waa in iyada laftigeedu ay u
Iminka maamulka Somaliland waxaa madaxweyne ka ah Muuse Biixi Cabdi. Tani marka uu saxiixay heshiiska MOU da ee maamulka Puntland waa dhehe ula galay Ethiopia, waxau yeeshay mucaarad ad u mucaarad weyn, dadku way kasoo horjeesteen oo markii hore taageersanaa. Bal rajada Muuse Biixi Cabdi uu ka qabo in dib loo doorto, adiga ma is leedahay Muuse Biixi Cabdi mar kale dib loo dooro doonaa si uu si hoggaay maamulkaas? Bal rajadiisa markaad eegto iyo shacabka si uu kaceen ayna kaga soo horjeedaan mucaaradada kadib heshiiska MOU da.
Dee horta doorasho wax walba way noqon kartaa oo danayba waa kaa helay. Marka taa iyada Ilaahay baa garanaya iyo ummaddu waxay aaminsan tahay, iyo haddii de musuqmaasuq meesha ka dhacana waa halkeeda. Horta waxay u badan tahay haddaanu musuqmaasuq dhicin in cadaaladaba dadka badankooda ay u arkaan in isbeddel yimaado, dad fara badan oo Muuseba xigtadiisa inay cadaaladdii u arkaan doorkan inay tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu madax noqdo oo yani caafimaadka siyaasadda Somaliland ee xataa beesha dhexe dhexdeeda inay ku jirto inuu Cabdiraxmaan Ciro madax noqdo. Laakiinse maxay ahayd, waxaan oo dhanba waxaa inooga weyn innagoo Soomaali weyna waddankeena sidaan ku midayn lahayn waa inaan sacrifice u samaynaa. Marka madaxweynaha Xamar waa inuu u diyaar garoobaa inuu wasiir ka noqdo Hargeysa haddii loo baahdo in Soomaaliya Hargeysa lagu midoobo. Taasaa wax walba ka muhiim. Cid walba.
Waayahay, siyaasiyiinta ka soo jeeda ama dad ka soo jeeda gobollada waqooyi markii la joogo koonfurta Soomaaliya amba dowladda dhexe markii la eego, xilal kala duwan iyo meel ugu muhiimsan ay joogaan, haddana dood bay qabaan dadka gobollada waqooyi dega qaarkood. Maxay tahay aa la dhigi karaa ama maxaa ugu wacanba in iyagoo haya xilalka ugu waaweynaa ee dowladda amba xilalka ugu muhiimsanaa haddana inay gooni goosadka u dhaqaaqaan amba ay u doodaan, haddii xilkii laga qaadanayo halkaasu aadaan, maxaa ugu wacanaa la dhigi karaa?
May, xilalkii ugu waaweynaa ma hayaan. Dowladda Muqdisho waa 79% waa koonfur. Madaxweynuhu koonfur buu ka soo jeedaa, ra'iisul wasaaruhu koonfur buu ka soo jeedaa, afhayeenka baarlamanku koonfur buu ka soo jeedaa, caasimadduna koonfur bay ku taallaa. Marka Muqdisho Xamar ku taalla iyadoo eed male taas, laakiin saddexdan jago inay koonfur wada noqdaan, 79%-na ay noqdaan, maxay ahayd inay oo populationka marka loo eego waxay ahayd reer waqooyigu imika 58 xildhibaan baa, horta 4.5 baa waxaan keenay 275-ka xildhibaan ee Xamar ka jira, 58 baa reer waqooyiya, 28 maxay ahayd inay beesha dhexaa Isaaqa iyo 30 beelaha kalaa, 58-kaasaa Xamar jooga. Marka reer waqooyina waxay ahaayeen koonfur nuskeed lixdankii haddii la eego oo population censuskii proportionkii lixdankii haddii lagu xisaabtamo, reer waqooyi waxay ahaayeen koonfur nuskeed. Marka waxay ahayd inay 92 xildhibaan yeeshaan. Ta kale, miisaanka siyaasadeed ee Soomaaliya si qadiyadan kala goyda looga tago, labada gobol baa waddanka buuxiye, laba qabiil ma buuxiyaan. Hawiya Daarood ma buuxiyaan, Dir iyo Daarood ma buuxiyaan, Dir iyo Dir ma buuxiyaan. Afartan beelood ee la isleekaysiiyey laba ka mid oo waqooyi buuxiya ama koonfur buuxiya ma jiraan.
Marka waxa weeyaan waddanka waxaa dhammaystiroo buuxinaya oo taariikhdiisa midnimo ku timiday waqooyi iyo koonfur. Marka madaxweynihi, ra'iisul wasaare inay waqooyi iyo koonfur kala yeeshaan bay ahayd, speakerkiina uu dhexdooda noqdo. Marka waxaana waxaa geed ku laalay 4.5 iyo maxay ahayd inay federaal iyo waxaan oo dhan baaba kharibanba, processka dhan baaba kharibanba, waayo 4.5 iyo federaal labaduba qadeedii waqooyiga waxay bannaanka ku tuureen. Dowladda Soomaalida marka loo yimaadna, iyadana 75% waa beesha dhexe oo waa 1.3 iyaduna, halkay tani 4.5 ka tahay, taasina waa 1.3, oo boqolkiiba halkana waxaa leh beesha dhexe, dhibic saddexna waxaa leh beelihii kale oo dhan oo laisku geeyey, oo beeshii dhexaa ku saddex laabanta. Taasina Somalilandna kuma midoobi karto nidaamka Somalilandna waqooyi laguma midayn karo, oo isaguna wuxuu ku siman yahay majoritarian principle buu ku salaysan yahay, consociational keliya baa lagu midoobi karaa. Marka Somalilandna reer waqooyigu kuma midoobi karaan, oo iyaduna way khariban tahay, dowladda dhexana way khariban tahay, labaduba way khariban yihiin, labadaba waa in la hagaajiyaa oo taasi hawsheedii in la galo wey.
Ugu dambayntii, adoo iisoo koobaya, sidee ayay kula tahay lagu caafimaadi karaa dadka Soomaaliyeedna qulubta la isugu furi karaa, la iskuna keeni karaa?
Dee aad bay u sahlan tahay. Taariikhdeenni baan ku noqonaynaa 20kii muddo 18 sannadood oo aynaan SSDF na aanay jirin, SNM na aanay jirin, aduu inqilaabkii aduu Ciro iyo intaan la layn ka hor ilaa 77, sagaal military iyo sagaal maxay ahaydeenay iyo rayida ayaan mid walba khayrkiisii soo qaadanaynaa. Waddankeennana waan midaynaynaa, gobolladan ku noqon lahayna waynu naqaanaa. Wax walba waxay ku samaysan yihiin wada hadal. Marka Soomaaliya midaynteedu aad bay u sahlan tahay. Soomaaliya bilaash kuma kala go'ayso. Beesha dhexe hadday rabtaa dowlad gooniye mooyaane, Soomaaliya way midaysan tahay.
Yahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Ayaale oo markaasi aan ka wareysahaynaba maxay tahay ama maxaa keenay in dadka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee xilalka ka haya ama ka qabta dowladda dhexe Soomaaliya markii xilalka ay waayaan dib ugu laabtaan gooni goosadka, markay koonfurta ay joogaanna ay ku hadaaqaan, dadkan ay ku waaniyaan, ay ku wacdigeliyaan inay markaa ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale bal waxyaabaha keena amba in xisbiga Wadani markaas waxyaaba uu ka bedeli karo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya ee midnimada ama gooni goosadka Somaliland muddo dhowr iyo 30 sano kaba markaasi ay baadagoobayso. Aad baad u mahadsan tahay, doctor, waan kaga mahad celineynaa waktigaaga iyo sidoo kale janiska.
Adaa mudan, Soomaalina way salaamta.